Sida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan idin salaamayaa. Waa walaashiin Umu Anas. Maanta waxaa noo wadaa sida aad iskugu dardarsanayso barafuunka jirka aad u isticmaalayso. Intaa marba mid isku buufin lahayd, hal mar barafuunkaaga isku dardarso, meel isugu geyso, kabacdina halkaa dhalo un kasoo qaado, isku ku isticmaal. Marka dhaladan yar oo cad, aniga barfuun baa iiga dhamaaday dhaladan. Marka waxaan rabaa barfuunada meeshan yaalo inaan isku dardaro oon iskugu geeyo dhaladan, hadhowna aan ka isticmaalo dhaladan. Intaa marba mid inta soo qaata marsan lahaa. Howl fududeys, ma fahanti? Hooyooyinkiina howl fududeeyaan jeclahay, sida aniga nafteyda ugu howl fududeysto ila wadaaga. Marka haddaan isku dardarayna insha Allah. Dhaladan barfuuna lagu keenaa oo caana caana ah, dabcan waa taqaanaan, laydinkagama sheekeynayo. Sidan aad usoo qabanaysaa.
Digriyo baby. Sida.
Barafuunada dhan kugu yaalaad soo qaadaysaa, waad isku dardaraysaa, halkaasaad isugu geynaysaa. Marba barafuun soo qaada marse, waxaa ka fiican adoo isku dardarsato, meel isugu geysto, then halkaas meel ka wada marsato. Marka waxaan ku idin dhawaa, waxaan la hadlayaa aniga channelkayga waxa aan inta badan uu ku socdo inaan la hadlo waa gabdhaha hooyooyinka Soomaaliyeed ee ila midka ah. Marka waxaan rabaa sida nafteyda aan ula jeclahay carafta, sida nafteyda aan ula jeclahay wanaagga, sida nafteyda aan ula jeclahay quruxda, wax aan idhibin oo ii fudud. Waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado, laakiin haddana dee wax maaragta adigina ku qanciya, aadana ku dhibtoon. Hal mar waxaaga isku dardarso, meel isugu geyso, marka ka isticmaal halkaas meel.
Digriyo baby. Sida.
Mid kale waa sameyn kartaan haddaad ka wahsataan inaad maxay ku daaleysaan, gacanta idin daaleyso. Waa sax, gacanta idin daaleyso. Bahashahaas aad bixinaysaan, idinkamana halaabaysa. Waad bixinaysaa, meel baad dhigaysaa. Insha Allah mar kale idinla wadaagi doona. Hadda silinga ima taalo. Tanaad bixinaysaa, silingaha ilmaha lagu duray cirbadaad soo qaadaysaa, meesha tubadaad afka u gelinaysaa, waad kusoo jiidaysaa, then intaad kusii shubanaysaa. Marka insha Allah taana mar kale idin tusi doonaa. Kulley ani hadda sidana ii fududaatay, waayo silingaha guriga iima yaalo. Marka waxaadan haysan intaa banaan raadin leed, waxaa haysatid farsamayso insha Allah. Nadaafadu waa iimaanka barkiis. Gurigii nadiif ah oo carfaayo, wallaahi malaa'igta xitaa way kusoo dhawaataa, maasha Allah. Ka wahsanin, isdhihin waxaan waaba shaqo kaleba, ma aragti? Yaan laga wahsan. Halkaa iskugu geyso, isugu dardarso. Inta waqti badan aad isticmaaleyso ood ka nasanayso isku dardarkooda ama aad ka wahsanayso, ciidaas ka badan. Waxaan ogahay gabar walboo Soomaaliyeed way jeceshahay carafta, quruxda iyo inay maxay ahayd xaajigeeda raalli ka dhigto. Marka dee waa la isku dhaafay intaa rag casirkiina ishiisa ceshahayna sankiisa. Soomaaliya hore ugu mahmaahda, anaga kuma mahmaahin. Yaa inta waxyaabo badan waxaa jira afka lagu carfiyo, sida qorfahoo kale. Maalina idinla wadaagi doonaa insha Allah intaan soo diyaariyo.
Aniga maadaama aan leeyahay walaalaha wax tusoo la wadaag, inaan buuxiyo waajib maaha gasha. Muhiimadda waa inaan idin tusaa keliya sida aniga aan u isticmaalo oon iskugu dardarsado ii fudud. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara carafta halkaas kasoo baxdo. Kareemkaas aan ku darayo waa Maryama, aadaan u jeclahay ani kulli caraftiisa. Waad isku dardarsanaysaa barfuunadaada oo dhan oo guriga ku yaalo, mareemadaasaad ku darsanaysaa, waad ku ruxaysaa. Wallaahi waxaan idin dhahay lagama sheekeyn kara carafta meeshaas kasoo baxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caraftu waa dembi in banaanka loola baxo, laakiin gurigaaga isku qurxi, isku carfi, xaajigaaga isku carfi, isku qurxi, dembi ma aha, ajaraad ka helaysaa. Gabadhii xaajigeeda isku carfisa ajaraa uga socdaba, wallaahi bilaahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay, sidaan nafteyda ula jeclahay waxa carafta badan iyo waxa quruxda badan iyo waxa wanaagsan aan idinkula jeclahay idinkana. Maasha Allah, saasaa iskugu ruxaysaa. Dhaladan markii horean idin tusaayay waxay ahayd eber, hadda waad aragtaan intii barfuun gurigaaga taalaad iskugu geysatay, kareemkaas yare maryamada ahaad ku darsatay. Maasha Allah, carafta meeshaas kasoo baxayso naftaa raalli ka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan waa body spray, wuxuu wataa cream iyo hand lotion, Paris waaye. Hadaa isku isticmaasho lagama sheekeyn karo. Markaa intaas marsato ood ku darta kare barfuunadii aad isku dardarsatay ee carafta badnaahee, saas aad u ruuxda. Markaad marsanayso waa inaad saas u ruuxdaa, kabacdi aad isku buufisaa. Maasha Allah, adoon gurigaaga ka baxaynin. Idinkulama talinayo xilliyada aad guryihiina ka baxaysaan inaad is carfisaan, waayo waxaan nahay dumar, dumarkana diinta Islaamka ka xaaraantinimaysay inay banaanka markay u baxayaan is carfiyaan. Waxaa idinkula talinayo waa inaad guryihiina isku carfisaan, xaajiyadiina isku carfisaan, naftiina aa ugu raaxaysaan carafta iyo nadaafadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa idinka codsanaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, mar shanaad, mar lixaadba, subscribe, like, comment, share, gambaleelka inaad dhag ka siisaan, inay soo dhaweysaan, comment qurux badan ay iga soo bixisaan. Waa idin wada jeclahay dhammaantiin, idinma kala jecli, walaalahay siman ii simanaad tihiin. Maasha Allah, soo dhawaada.